Yaqaano waxaa gaaray odayaal dhaqan, waxaana lagu faataxaystay in aan laga ogolaan dowladda Soomaaliya dhulka halkaasi ku yaalla inay ka farmaroojiso dadka deegaanka, halkaasna dhiig badan inuu ku daadan doono ayay ku hanjabeen. Haddaba marka maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacday oo idaacadaha Muqdisho aysan marnaba ka hadlin arrinta ku saabsan dhulkan in laba ay isugu jirto. Labada waxay tahay dhul dadkii joogay ee dukumiintiga u haystay ay nool yihiin oo iyagu ay leeyihiin, laakiin la cabirtay dhulalkaasi oo la yidhi isaga guura, iyo dhul dowladda ay leedahay oo halkaasi ku yaalla, dhul dowladeed inuu yahayna dadkii degnaa ay qirayaan. Marka dadkii deegaanka maanta way ku buuqeen ciidamadii dowladda ee halkaas joogay, rasaasa la isku adeegsaday, ee khasaare inuu jiraa la sheegayaa, ilaa ay hadda ma xaqiijin karno, laakiin xaalkii ayaa aad u cuslaaday. Waxaana dhammaan dadkii hadlay ay sheegeen inay u baahan yihiin in meeshan cidna aan looga ogolaan in la burburiyo dhulkan dowladeed, islamarkaana ay rabaan inay awood adeegsadaan oo ay iska dhiciyaan dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo ka socota. Xaaladda waxay sii qaraaraatay kadib markii taliya Gaylac halkaasi uu tegey, islamarkaana taliya Gaylac uu dadka deegaanka la hadlay, u sheegay dabdemiska maalinkii burburiska lagu soo bilaabayey in guddi loo diray dadkii oo Qoorqoor uu ku jiray madaxweynaha Galmudug, la laaluushay sida uu hadalka u dhigay Qoorqoor intii la socotay. Sidaas daraaddeedna iyaga loo soo diri doono guddi dadka iyaga matala ah oo siyaasadda ku matala ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay iibsan doonaan madaxda dowladda. Sidoo kale loo baahan yahay in laga feejignaado. Ciddii, wuxuu yidhi, idin diidda idinka diida, ciddii idin ogolaatana ogolaada, laakiin marnaba ha aqbalina in dhibaato gaara la idiin geysto, dhulkiina lala burburiyo. Haddaba taliye Gaylac hadalkiisa marka la raaco, marka waa mid si toosa ugu socota dadka deegaanka in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda ee burburinta damacsan. Durbadiiba waxaa la arkay ciidamo beesha Murasade ka soo jeeda oo dabaqyada beekaemyo iyo dabajeexyo iyo dhashiikayaal la fuulay, kuwaasi oo sheegay in ay toogan doonaan cid kasta oo u timaada oo isku dayda in ay dhulkooda waxyeello u geysato. Marka xaaladdu aad bay u qaraar tahay. Waxaan rabaa in aan ku maqashiiyo taliye Gaylac iyo hadalkii uu jeediyey maanta.
Teleefanada dhacaa tuugada sameeya iska celsha. Waxaa idin soo haray aniga markaan idinka qaabkiina fiiriyo oo qaabka la sameeyaa sida xeryaha loo aadaa markaan fiirsho, qaasaan marka reer Dayni in laga yimaado, qabiilka la yidhaha Murusade Dayni la gargaaradiyaa la keenu maleeya madda galaate. Sababtoo ah waxaad arkee dhul birimooyin hor laamiga saaran oo aad 40 sano ku noolaadeen, markiisa hore adinku aad laheedeen oo dawlad hore idinka xoogtay, haddana aad 30 sano 40 sano joogteen, aa inta la yimaada cagafya lagu wareejiyaa. Liinin ma dhaha, ma liinin dhahayo. Firi, adinkaa degan waan kala tacaamulaynaa. Yaa idin mas-uula, yaa idin wakiila, ma liinin dhahayo. Tixgelintaas ma liidinina. Inta cagaf yaa jiga la keenan ku wareejiyaa. Waa fiirsateen, waa fiirsateen, hore u fiirsateen, hore u fiirsateen. Markii aad fiirsayseen warshadda birta iyo Gahayr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay inta in laymaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xere xaraa layna cunaa. Halkaa qolo walba waxaa ku jirta xare hablaa loo socdaay, xare hablada eema midda dhaaf aan wallaahi isku aniga waxaa idiin sheegay, qofkii aanaynan rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay duusan rabin ha rabinina. Hadday guddoomiye gobol tahay duusan rabin ha rabinina. Qofka aan waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa laidin soo diri doonaa, dhageysta, waxaa laidin soo diri doonaa oo idin imaan doona dad adinka ini matalaan la leeyahay. Warkaas dhegeysta. Waryaada ii sheega meesha la kici jiray, qoladii laga kici jiray ii sheeg. Maya, Saybiyaano, Saybiyaano waagii la jebinayey oo dadku ku dhintay, waxaad ogtihiin guddi ugu sarreeya madaxweyne Qoorqoor aa madaxweyne Xasan Sheekh u tegey, aa markhaati ka tihiin. Waxaad ogtihiin dadaa ku dhintay, dadkii deganay waa laga barakiciyey. Qoorqoorkii loo diray iyo afartii la socotaa la laaluush.
Warkayga ma maqashin? Afartii la socotayaa la laaluusha. Waxaa laydinka rabaa anu dagaal indhihi ma haddana anu garanina. Adinku haddana garan anu dagaal indhihi ma. Warnimaya waxaad samaysiin haddii qof layna ka dilo, haddaad carari doontiin dadka bannaanbaxaya dhagaxtuura ka dhaafa. Haddaad qoryo soo qaadatiin ee labay saddex la xiri haddaad dhaafi doontiin dhaafa. Haddii wuxuu dhabina ka yihiin Ciise Cabdi iyo Ex Control Balcad inta ka dhaxaysa, adinkoo dad isku xidhana go'aan qaata. Waxaa kaloo intaas idin dheer, qabiilka Murustaa la yidhaha cilladda haysata ma taqaaniin? Adeerxaadaa ka nabadoona yaa duubay? Cidda duurta ii sheega, cidda duurta ii sheega. Adeerkay iibaana ka nabadoona beeshaan waan ka dhashay, yaa duubay? War ii sheega idinkiina almaha taagan nabadoon la isku raacsan yahay oo laga midaysan yahay ee la isku raacoo la yidhi ninkaasaana matela, qolo duubata mayna ku jirtaa?
Taliya Geylac oo ka mid ah taliyayaasha caanka ee ciidanka xoogga dalka, ninkan wuxuu aad caan u noqday xilligii Farmaajo soo bax, Mareexaan ayaa tahay ee bannaanka u soo bax la dhahayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya dadkii tegey agagaarka madaxtooyada ayuu ku jiray isagoo qori aad u culus wata. Taliya Geylac hadda dadkiisii ayuu gobaabinayaa. Wuxuu u sheegayaa inay isdifaacaan, in dhulkan dowladda aysan qaadan karin, in laysku xirnaado, haddii qaar in la xiro qaarna ay carari doonaan, haddaba inaan dagaal la gelin ayuu ku baaqay. Dayniile caawa waa qof iyo qorigii. Dadkii deegaanka waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, dhulkeena ma ogolin in la qaato. Taliya Mooshin nin la dhaho ayay ka cabanayaan oo booliiska Soomaaliya inuu ku jira la sheegay. Haddaba daawadayaal, dhul boobkan degmada Dayniile culays badanaa ka taagan. Degmooyinkii inta badnaa suuqyada ku yaalay, cisbitaaladii ku yaalay, goobihii kale istaraatiijiga ahaa ee ku yaalay lugta ayaa la soo marayay. Hadda waxa ay xaajadu taagan tahay dhinaca iyo weliba degmada Dayniile oo waxaa ka dhacaya aad arkaysaan waa magaalada Muqdisho. Meeshan inta badan idaacaduhu qaar baqdin usoo gudbin karin iyo qaar si kale loo xaliyay way jiraan iyo wariyaashaba, laakiin dhacdadan ayaa ah dhacdo dhab ah. Weliba muuqaalkan aad arkaysa laga duubay taliya Geylac waa telefoon, ma aha mid kamera lagu soo duubay. Marka xaaladda iyo wixii kusoo kordha ee waan eegi doonaa biidnillaahi kariim. Laakiin intii wararkeenii shalay daawanaysay waxaan baahinay in dekedda magaalada Muqdisho lagu kala tegey, ganacsatadiina ay furdada cidleeyeen, maraakiibna ay taagan yihiin oo raran, laakiin ganacsatadii ay cabasho ka yihiin dhammaan lacago lagu soo rogay oo ay sheegeen in sharci darro ay tahay oo lagu tilmaamay inay yihiin canshuuraad dheeraad ah oo ganacsatada la saaray. Ganacsatada Muqdisho dhowr jeer ayay walaac ka muujiyeen arrimahan. Sidoo kale diyaaradihii ka degi jiray garoonka Aadan Cadde ee kaargooga ahaa ayay arrintan saameyn ku yeelatay. Maantana waxaa la soo sawiray oo wariyaasha ay soo sawireen warkii shalay aan sheegaynay oo ahaa in furdada Muqdisho ay cidlo tahay oo ay haawanayso, gaari xamuulu ka soo baxaya iyo mid sii gelaya uusan jirin, maraakiibtiina sidoodii ay u taagan yihiin oo cid rar ka dejinaysa aysan jirin. Ganacsatada gobolka Banaadir inay hadlaana la filayaa oo ay sheegaan wax aysan xamili karin in lagu soo rogay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi inay ka caban doonaan ayay u badan tahay, oo isagu la leeyahay halkan mashruuc ayuu ku dhex arkay sida ay ku eedeynayaan dadka qaar. Dabcan dekadii Muqdisho xaaladaas ayay ku jirtaa ilaa haddana. Shalay iyo maanta iyo maalinkii kasii horeysayba wax shaqo ah oo dekadda Muqdisho ka socday ma jirin. Ganacsatadiina waxay sheegeen inta xal laga gaarayo maraakiibtaas in sidooda ay u rarnaadaan oo ay dekadda dhinac ka taagnaadaan oo aysan iyagu u soo wadan wax gawaari ah oo ay alaabta halkaasi uga soo degtay doonayaan in ay ku rartaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa markaan eegno, maanta tallaabo aad loo bogaadiyey ayuu qaaday kadib markii madaxtooyada Soomaaliya uu ku martiqaaday kuna qaabilay gabadha Soomaaliyeed ee Ramlo Cali oo ah gabarh Soomaaliyeed oo feeryahanad ah oo dhowaan waddanka dibaddiisa iyadoo joogta oo waddan kale mateli karta go'aansatay in calanka Soomaaliya ay kor u qaaddo.
Ramla ayaa waxay kusoo guulaysatay biladda feerka. Waa gabadhii ugu horeysay ee Afrikaan ah oo qaaradda Afrika ka socota oo bilad noocan oo kale ah ku guulaysata. Madaxweynuhu si sharfan ayuu usoo dhoweeyey, wuu wareystay, weliba codkooda lama jarin, ayagoo English ku wada hadlayo. Waxay tiri 9 bilood ilaa sanad baan jiray 92-dii markaan Soomaaliya ka qaxaynay. Maanta waxaan ku faraxsanaa in Soomaaliya aan kusoo laabto. Madaxweyne, marka labaad inaad joogtid xafiiskaa la ii sheegay. Runtii aad baa gabadhan loo maamuusay. Maalmihii ugu dambeeyey bahda isboortiga ee gobolka Banaadir walaacay ka muujinayeen in gabadhan fuusto qabiil loo riixay, maadaama qabaa'ilaalka hubaysan aysan ka soo jeedin. Wasiiradii dadka buunbuunin jiray, xildhibaanadii dadka buunbuunin jiray, social mediahii dadka ku jiray ee celebrity-ga ahaa ama caanka ahaa ee dadka qabiilka ku buunbuunin jiray dhan way ka gaabsadeen. Inkastoo dadka qaar aysanba garanayn feerka iyo waxa uu yahay iyo shuruucdiisa iyo muhiimadda uu leeyahay iyo gabadhan guusha ay soo gaartay micnaha ay leedahay, haddana madaxweynaha tallaabada uu qaaday maanta aad iyo aad ayaa loogu bogaadiyey. Ugu dambeenna Soomaaliya waxay ku biirtay dalal Qaramada Midoobay shirkii dhacay ee ka sheegay in cunqabateynta lagu sii hayo Iiraan. Arrintan ayaa la sheegayaa inay ka dambeeyaan Sacuudiga iyo Qatar iyo waddamo kale oo Soomaaliya soo dhex maray, islamarkaana ka dalbaday in loo codeeyo in Iiraan cunaqabateenno kala duwan oo saaran lagu sii hayo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aad iyo aad uga hor yimid oo sheegay in waddamada hadda dhibaatada ku haya Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo waddamadan kale, Qatar iyo Imaaraad, in dowladda Soomaaliya ay dhex maraan waa wax aad looga xumaado. Dowladda Soomaaliya tallaabadan wax micno ah iyo faahfaahin oo ay ka bixisay haba yaraatee ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan.